Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorkii reer Telugu ee filimkii sameeyey Jaat. Saaxiibayaal, nin caqli badan waaye, wadooyin aada u fara badan ayuu hadda sahminayaa, saaxiibayaal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray buuq ka jiro dhanka diimaha ee kuwa Masiixiga oo Kirishtanka ayaa jiray, buuq fara badan oo xaggaas ka jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed directorkan arrinta horta waa uu xaliyey oo muuqaalkii waa uu jaray iyo waxyaabo kale wuu ka habeeyey. Laakiin mar la weydiiyey su-aal ahayd arrinkaasay ku dhacday markii la yiri ninkan odaygaa, marka Kobi wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu filimka waa sameeyey, guddiga filimada faafreeba ayaan goosgoos ka hordhigay, muuqaalkan waa uu ku jiray, waxba ma aysan ku sameynin. Haddana markii tiyaatarka la saaraya filimkan waa la faafreebay, wax xumaataa laga soo sheegay malaha. Aniga," wuxuu yidhi, "diimaha target kuma ahiyuu yidhi. Aniga," wuxuu yidhi, "waxaan ahay nin Hinduu ah, sidaas ay taana waxaan rabaa," ayuu yidhi, "Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan inaan filmo u sameeyo ayaan rabaa," ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay, haddii aniga target aan ka dhigto Hinduuga, haddii aniga, wuxuu yidhi, diimaha aan target ka dhigto, sidee u gaari karaa, ayuu yidhi, danta aniga aan leeyahay oo ah superstarada waaweyn ee Hindiya ugu sarreeyo in aan film la sameeyo? Haddii, wuxuu yidhi, ani cunsuri aan noqdo oo dhanka diimaha aan xaggaas dagaal aan kasoo bilaabo, wuxuu yidhi, ii suurtageli mayso, yidhi, in bahalkii Hindiya oo idil actoradooda in aan la shaqeeyo, saaxiibayaal. Taasna waa sumcad xumo. Anigana, wuxuu yidhi, kuma aana dhiiran in aan bahalkii diimaha xaggooda filimka aan dhibaato uga geysto. Arrinkaana haddii uu qalad u yahay, qaladkeenna waan qaadano, waan ka saarnay, raalligareenna waan ku dareynaa, ayuu yidhi. Wixii xumaan ahna waxaan ka rabaa, ayuu yidhi, guddiga filimada faafreeba in ay arrimaha ee si fiican ay u fiiriyaan filimada. Ninkan odagaa marka wuxuu sii xarxaartay Shah Rukh Khan iyo Salman Khan in uu filim la sameeyo, saaxiibayaal. Marka Koobi waa nin caqli badan ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Akshay Kumar waxaa la leeyahay filim ayaa ku dhacay, filim aada loo ammaanay min gobol ilaa iyo tuulo, meel walba aba ammaan ayuu ka helaa ayaa laleeyahay. Hal qof oo filimkan dhaliinayo dibad iyo dal kuma jira ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, khaasatan taageerayaasha iyo dadyooga reer Hindi. Markay shaleemada wada aadeen, taageerayaal hadday ahaan lahaayeen iyo hadduusan taageero ahaynba, waxaa qaatay qiira Jabaanka oo ah taariikhdii xilligii 1919-kii xasuuqii Britishka ay geysteen, qaabkii maxkamadda oo uga hortagaya ninka lagu magacaabo Kumaar. Taas ayaaba qiiro ku noqotaba dad aan Kumaar aan taageeri jirin xataa shaleemadaaba feel loo galay in la daawado xanaaqa iyo energetiga iyo abuukaatinimada, qamarjinimada ka muuqato Kumaar siduu u xanaaqsan yahay oo abuukaatinimada uu ku matalayo awgeed. Waxaa la leeyahay daqiiqad walbaba oo filimka uu soo galaa Kumaar sacab iyo foori ayuu helaa ayaa la leeyahay. Weliba taageerayaashiisii uu haystay taageero ka badan ayuu filimkan oo ku hela ayaa laleeyahay. Bartiisa xataa Instagramka, Twitter, X-ka waa lasoo buuxiyey ayaa laleeyahay. Followerska si aan inaba aan caadi ahayn ayuu usii socdaa ayaa lagu soo waramaa taaxi, saaxiibayaal. Taasna wuxuu ku helay ayaa laleeyahay qaabka filimka oo u jilay iyo kartida iyo qaabka filimka oo bahalkii loogu fadhiisiyey ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Kaaga daranka waxaa laleeyahay, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimadiisii oo soo sameynaya oo idil, Mission Ranangal, Mission filimka lagu magacaabayay iyo filimkii kale Sarfiira iyo filmo kale oo dhowr ah, waxaaba ka fiican ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ama ka bilaabasho fiican ama ka natiijo fiicanba filimkan lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Mission Ranagal, saaxiibayaal, waa film iska normal ayuu iska ahay, arrimaha gantaalada hawada loo diray iyo waxyaabahaas ayuu ku saabsanaay. Film biopic ah ayuu ahay, laakiin kan ayaa ka saameyn badan ayaa laleeyahay biopicaas xilligaas oo uu sameeyey Jagan Shakti, kan ayaa ka saameyn badan ayaa laleeyahay. Marka Kumaar film ayaa ku dhacaye, laakiin filimkan lacagiisa ma soo xaray doonaa waa su-aasha taagan hadeertan, saaxiibayaal. Filimkan si fiican ayuu caawo tiyaatarada uu gilgilaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Kamaal Xasan oo maalintii shalay ahayd filimkiisii Thug Life lagu magacaabayo bandhig fiican loogu sameeyey, xaflad weyn oo filimkan lagu soo bandhigayay heestiisii ugu horreysay magaalada Chennai, ayaa wuxuu aad baalkii ugu baalkii oo wuxuu aad ugu niyad jabay ayaa la leeyahay ama uu ka shallaayay filimkii lagu magacaabayo Buniya Part 1 iyo Buniya Part 2, labadiisa qayb oo Mani Ratnam oo directorka uu ka ahay. Filimkaas oo 2 sano ka hor la daawaday oo kama ninkii lagu magacaabay Chiyaan Vikram iyo Karthi iyo hogaamiyaal kaloo fara badan ay ku jireen. Filimkaas oo qeybtii koowaad 500 oo crore ka tilaabtay, qeybtii labaadna 400 oo crore ku dhawaatay. Isku duub adiga 800 oo crore ayuu filimkaas uu la yimid, saaxiibayaal. Faa'iido fiicanna waa laga helay. Marka filimkaas markii hore shirkadda Kamaal Xasan, shirkadda Raaj Kamaal Xasan lagu magacaabo oo Kamaal Xasan uu iska leeyahay ayaa marka hore looma dhiga filimkan in ay soo saare ay ka noqoto, laakiin Kamaal Xasan ayaa xoogaay shakiyaa gala ayaa la leeyahay. Wuxuu yidhi filimkan lacagtan tirada badan leh.
Ha gelinin film aan action ahayn ama mass ahayn ama jaceyl aanan ahayn, ha isku gelina, ayuu is yiri. Laakiin markii uu diiday kadib ay Lyca Production filimkan ay qaadatay, ay soo saare ay ka noqotana, macaash fara badan ayay ka hesha Lyca Production. Marka Kamaal Xasan wuxuu leeyahay, weligay iyo Allehay intaa film soo saaraya oon qarashkayga aan gelinayay, filimkaas Buniyaa part 1 iyo qaybta koowaad iyo qaybta labaad ayaan ka shallaayay, ayuu yiri. Film aan ka shallaayay in aan soo saare aan ka noqon waayo filimkaas waayo, ayuu yiri. Marka ninkan odagaa aad ayuu u cabtay oo wuxuu yidhi filimkaas alleele filimkaas, wuxuu yidhi film meesha waxbaa igu dhaafuu yidhi. Halkaas bal aan ugu tagno ee warbixinta ninkan cabashadiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo ee Shine Tom Chacko ayaa, saaxiibayaal, xabsiga loo taxaabay. Boliiska dhankaas iyo Kerala ayaa waxaa dhacda, saaxiibayaal, guri dhowr dabaqa ah oo dhankaas magaalada Gooji ku yaala ayay booliiska dhankaas iyo Gooji intay imaadeen, ayagoo baaris ku sameynaya dhanka daroogada iyo maandooriyaasha ayagoo baarayo, ayaa waxaa dhacda, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Shine Tom in uu dabaqa uu deganaa qaybta saddexaad ee daaqada uu ka booday. Kadib boliis banaanka jooga ayaa arkay, waa la raacdeysta ninkan, waana uu cararay. Markii dambena waa la qabtay ayaa laleeyahay. Markii la qabtana xabsiga ayaa la geeyey, waa la wareystay. Maxaa u carartaa layidhi. Adinka inka cabsada camal noocaasano aboohelo. Marka boliiskii shakiyaa galay. Booliiskana waxay sheegeen marka hore inay ninkan aysan u socon dad target ayaan u soconna ayay dheheen, oo nol kugu sheegay dabaqaan inay degan yihiin maandooriyana ay ku qaybinayaan. Sidaa darteed marka markii meesha aan tagnay waxaan la kulanay, ayay dheheen, ninkan oo dabaqa kasoo boodayo oo bahalkii wuxuu u cararayana aanna aqoonin. Laakiin markii dambe shaki ayaana galay oo ninkan baaris ayaan ku sameynay, ayay dheheen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odaga isla markiiba xabsiga ayaa loo taxaabay. Caawo iyo xalay iyo caawana xabsiga ayuu ku baryay ninkan odaga Shine Tom, oo ah nin filimada inta badan xumaanta ku jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kiis daroogaa ayaaba ninkan odagaa isla markiiba lagu helay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, Suuriyaha filimkiisii Retro lagu magacaabayey oo filimkan isaga uu hogaamiyaha oo ka ahaa, shalay galab ayaa waxaa laga soo bandhigay goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Shaladii horena waxaa idinla wadaagay filimkan goosgooskiisa in uusan ash oose ahayn ayaan idinla wadaagay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrintii sidii aniga aan kugu sheegay ayay u dhacday. Hadda falcelinta filimkan kasoo laabanaysa goosgooskiisa waxay sheegay ayaa la leeyahay in filimkan wax badan aanan laga filaynin goosgooska filimkan. Goosgooska filimka horta response fiican ma uusa helin, laakiinse habka directorka oo u dhigay iyo habka uu iskugu aadiyey waa loo begay ayaa laleeyahay. Laakiin goosgooska saameyn fiican ama response fiican ma uusan la imaanin. 24 saacad dadkii daawaday waxay gaarayaan 10 milyan oo views ayuu la yimid ninkan odagaa. Taasna waa gaabis aada u weyn markii loo fiiriyo superstarnimada ama actornimada ninka lagu magacaabo Suuriya, saaxiibayaal. Marka 10 milyan oo views hadduu Suuriya uu keenay, ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimadiisa markii goosgoos laga soo bandhigana 30 milyan oo ka tilaabayo, halka Nani goosgooska filimadiisana ay ka tilaabayaan 25 milyan ilaa 30 milyan. Suuriya marka haddii 10 milyan goosgooskiisa uu la yimaanayo, meeshaas marka waxbaa ku jira ayaa la leeyahay. Laakiin war jiraaba cakaarow imaan meel dheer ma jirto. 1da May oo wax yar ayaa nooga dhiman, 10 maalmood wax u dhigma ayaa nooga dhiman, saaxiibayaal, waana arki doonaa xilligiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun ayaa sawir laga soo qabtay dhankaas iyo magaalada Hyderabad, asagoo dhex wareey dhankaas iyo magaalada Hyderabad, asagoo jooga gaar ahaan garoonka magaalada Hyderabad oo kasii baxaya ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sawiradan ayaa laga soo qabtay. Muuqaalkana wuxuu si toos u shaacinaa markii saddexaad oo muuqaalkan noocan ah lagu arki waayo ayaa Allu Arjun ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Filimka Atlee marka waxaa laisla gartay muuqaalkan timahan gaagaaban iyo garkan yar ee fashionka in uu ku sameynayo filimka lagu magacaabo Atlee 6 oo Atlee iyo Allu Arjun ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Filimkan oo budgetkiisana haddee 800 inuu sii dhaafooy ay u badanta, hadda 800 ayaa lagu soo xiray, laakiin inuu ka badan yahay ayaa la rajeynaya filimkan, saaxiibayaal, Allu Arjun iyo Atlee ay ku midoobeen. Marka sawirkan ayaa viral noqday, asagoo airportka magaalada Hyderabad kasii duulayo ayaa lagu qabtay, saaxiibayaal, sawirkan. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa wuxuu kusoo biiri doonaa shabakada serieska ee dhanka ee baalka OTT-ga lasoo geliyay, saaxiibayaal. Actorkan hadda waxaa sheeko u diyaariyey ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, qoraayiga caanka ah ee lagu magacaabo Deva Katta, oo ah qoraay dhanka sheekooyinka bahalkii dialogue adag qoro, oo hadda u diyaarinaya filimka SMB 29 Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran Ayuu wuxuu u diyaarinaa qoraylada dialogue oo aad adag ayuu u diyaarinaa. Marka ninkan waa director, waa agaasime, waa qoraa, waa malaxamiisti, waa nin aada wixiisa iskugu duba dhacsan yihiin. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay wuxuu diyaariyey sheeko ka kooban afar sheeko ka kooban oo series ah oo 400 oo daqiiqo soconaya, saaxiibayaal, oo dhowr taxano ah ayuu diyaariyey. Naga Chaitanya wuu la wadaagay, Naga Chaitanya waa u aqbalay. Rubac dhammaadka sanadkan ayaa lasoo geli doonaa barta internetyada ama OTT-ga, platformyadiisa kala duwan ayaa lasoo geli doonaa. Marka saaxiibayaal, Naga Chaitanya hadda shaqa ahaan wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa 24aad oo Meenakshi Chaudhary ay kula jirto, halka Arjun Tendulkar uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sheekadan taxanaha hadda diyaar waayo ayaa la leeyahay, wuuna uu isku dhex wadi doonaa labada filim, duubistiisa ayuu isku dhex wadi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ajit Kumar yaa celinahay. Ajit Kumar soo joog ninkii laga waayo waxaa la soo jiifa laga helaa. Ninkan odagaa hadda filimkiisa Good Bad Ugly tiyaatarada wacdaro ba'an ayuu ka dhigoyaa weliba oo laga yaabay. Haddana saas ayadoo ay tahay, ninkan odagaa waa oo baxay, dalka Beljumka ayuu tegey, tartanka baabuurta ayuu ka qayb galay. Dhag isla markii shilaaba soo gaara, baabuurkiyaa shil galay, waa gadoomay ninkii. Waxaa la leeyahay hadda dhaawac waaye, isbitaalo jiifaa iyo waxbaa soo yeerayo hadeertaa. Ninkan odagaa marka nin quusanaya maaha. Hadda ka horna January inay ahayd ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, tartan Abu Dhabi lagu qabanayay ayaa waxaa u go-ay bareega gaariga ah u go-ay, wuxuuna ka dhacay dhankaas iyo buur ayuu ka dhacay, laakiin asagu waxba ma uusa gaarin sida uu sheegay ninkan. Marka nin asaga dhanba u samaysan waaye tartan iyo baabuur iyo orod iyo adduunya. Ninkan aa arkaysiin orodada xataa waa ka qayb galaa, dalbaha dhaadheer leh, dalba dheer, orodadana waa ordaa. Ninkan hadduu ku dhaho waa ordaa ninkan aa aragteen. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo waramaa shil aanan weyn, shil wuu uu galay laakiin dhaawac weyn sooma gaarin ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa jawigiisana iyo xaaladiisa hadda waa ay degantahay sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale Akshay Kumar, saaxiibayaal, habeenkii labaad oo tiyaatarka uu saaran yahay waa filimkiisa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Inkastoo hadda filimkan 20% xoogaa sare u kac ayuu sameeyey filimkan, xoogaa 20% caawo, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaan hadda hadduu kusii socdo, waxaa la leeyahay maalintiisa labaad wuxuu soo xarey doonaa gudaha Hindiya 10 crore ayuu kasoo xarey doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Filimkan sheekadiisa waa la wada ammaanay, waa lagu xoomay, waa lagu degay, wuxuu dhan waa iskugu dhammaystirayeen. Marka Kumaar waxaa laga rabaa asaga le shacbiyadiisa inuu si fiican oo u ilaashado tiyaataradana macnaha busta oo ka kiciya. Ninkan odayga hadda maalintiisa koowaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 7 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 15 crore. Taasna waxaa la dhihi karaa waa good opening, saaxiibayaal, bilaabasho wacan oo ninkan odayga uu ku furmo. Marka hadda celcelis ahaan filimkan 26% ayuu fiidkan uu joogaa, saaxiibayaal. Taasna waxay caddeyn u tahay maalintiisa labaad in uu 8 crore ama 9 crore gudaha Hindiya uu kasoo xareey karo. 10 crore warkeeda maba jiraba, 8 ilaa iyo 9 crore labadaas tiro mid ka mid ah ayuu gudaha Hindiya kasoo xareyn doonaa. Maalintiisa labaadna dibad iyo dal wuxuu soo xareyn doonaa isla 15 crore ilaa iyo 16 crore ayuu ka tilaabi doonaa filimkan maalintiisa labaad, saaxiibayaal. Marka mowduuceenna caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.